Asalaamu calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad nagala socotaan Shabakatul Muxibiin. Halkan waa xaafadda Alcadaala ee degmada Hiliwaa ee magaalada Muqdisho. Waxaa ka socota siyaarada Allah u naxariistay Sheekh Cabdilaahi Maxamed Jaamac oo ku magac dheeraa Saalimow. Siyaarada Sheekh Saalimow ayaa sanad kasta lagu dhigaa halkan, waxayna socotaa 9 sannadood lagana soo bilaabo sanadkii 2014-kii miilaadiga oo ku beegnayd 1435-kii hijriyada. Ehelka iyo axbaabta sheekha ayaa sanad walba sidaan oo kale isku xilqaama oo ku dadaala inaysan hal sano baaqanin siyaaradani, waxayna sanadkaa noqonaysaa siyaaradii sagaalaad. Sanad kasta waxaa halkan isugu yimaada culamaa'udiin, qaadiyaal, maadixiin iyo sidoo kale axbaabtii shiikha, waxa ayna soo bandhigaan dariiqada Axmediyada, gaar ahaana qaybta Raxmaaniyada oo Sheekh Saalimow Allah u naxariistay uu ku abtirsanayey. Banaanbaxa iyo dhafar ayaa halkan lagu qabtaa, waxaana markaasi sanad walba ay tahay in meel walba oo dalka Soomaaliya ka mid ah ay dadku iskaga yimaadaan, gaar ahaana magaalada caasimadda ee Muqdisho degmooyinka ay ka kooban tahay.
لقوله تبارك وتعالى: وقال الله تبارك وتعالى: وعنده مفاتيح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها. هو ليس إله غيرك. هو ليس إله غيرك. إلهي وسيدي ومولاي، يا إلهي وسيدي ومولاي، إلهي عصيتك جاهلا يا ذا المعالي، ففرج ما ترى من سوء حالي، إلى ما يجي المملوك إلا إلى عجبا للمحب كيف ينام، عجبا للمحب كيف ينام وكل نوم على المحب. هو يا هو يا هو هو. قال الله تعالى: هو يحيي ويميت وإليه ترجعون.
هانا الموت باب وكل الناس داخله، يا ليت شعري بعد الباب مدار. الدار دار نعيم إن عملت بما يرضى الإله وإن خالفت فالنار. هما محلان ما للمرء غيرهما، فاختر لنفسك أي الدار تختار. ما للعباد سوى الفردوس منزلة، وإن هفوا هفوة فرب غفار.
Qaar ka mid ah culimmadii saaxiibada la ahayd shiikha iyo sidoo kale owlaaddiisa qayb ka mid ah ayaan nasiib u yeelanay in aan helno, islamarkaana waxay nooga sheekeeyeen taariikhdii iyo heerarkii kala duwanaa ee soo martay siyaarada shiikha 9kii sannadood ee lasoo dhaafay.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Waxaan leenahay galabta waa galab farxadeed. Shiikhayna Sheekh Cabdulaahi Saalimow wuxuu ahaa nin Aal Axmed ah oo ahlu maxabbo ah. Ninkana waxaa la kasaa ama la ogaadaa markii uu dhinto bacdigiis, sida wax ay ka daba noqdo gadaalkiisa u yaha la fiiriyaa. Sheekh Cabdulaahi marka wuxuu ahaa nin ahlu khayr ah, nin ahlu cibaado ah, nin taqi ah. Markii adduunka ugu dambeeyday oo adduunka ku tegayana, asagoo salaatuleyl dukanaya oo salaatuleyl ku jira aa la qabtay oo uu dhulka ku dhacay. Salaad uu ku dhicitaanka uu dhac salaadda uu ku jiray oo ku tegey. Marka alxamdulilah rabbil caalamiina, waxaan leenahay ehelkiisa iyo awlaaddiisa Ilaahay waxaan ka barinay wanaaggan ay sameeyeen, wicitaanka ayna waceen, isu keenitaanka isu keena keeneen, ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo. Sababtu waxay tahay ninka alla khayrka oo saa u wanaagsan, iyagoo haddaysan wici lahayn, oy gool noo dhigi lahayn, oo isan imaadan dhihi lahayn, ma aanan imaadneen.
Marka waxaan leenahay awlaaddiisa noo yeertay oo noogu wacda Sheekh Cabdullaahi karaamadiisa iyo maqaamkiisa uu lahaa Allaha karaameeyo. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala Sheekh Cabdullaahi wuxuu ahaa nin Ilaahay khidmadiisa ku go'ay uu ahaa, raatib ayuu lahaa oo fii kulli jumca la dikriyo ou lahaa jiray gurigiisa, oo akhwaanka iskugu yimaadaan, oo qurbaanka uu ku bixin jiriyey xoolihiisa uu soo shaqeeyo, mushaharka ku bixin jiriyey, ziyaada ku bixin jiriyey, qurbaan ku bixin jiriyey, heer qurbaanka asagu wuxuu sadaqa badan u ahaa, khayrka uu bixin jiriyey. Alxamdu rabbil caalamiin. Marka sheekha waxaan leenahay Ilaahay karaamaadkiisa Allah ziyaadiyo, bishaan bisheedana samaysa Allah nu gaarsiiyo, sharafkiisa cizigana Allah ziyaadiyo, maqaamka awlihin Allah noo yeelo. Waxaan leenahay Sheekh Cabdullaahi nin ahlu khayr ah oo Ilaahay raalli ka ahaada ayuu ahaa, saasaan ku naqiinay. Haddana waa u aragnaa warkaati waxaan ka nahay inuu ahaa ahlu khayr. Waxaa u daliila raggaan meesha safan arkaydaan oo quruxda badan, asaga ayaa laisugu yimid sababkiisa. Jazaakum Allahu khayran. Awlaaddiisana waxaan leenahay Ilaahay waxaan ka barinay, Ilaahay waxaan ka barinay Ilaahay inuu barakeeyaa. Sababtu waxay tahay iyagaa noo yeeray oo isugu keeno khayrka isugu keena yeeray. Jazaakum Allahu khayran, Ilaahay idin barakeeyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Maanta waxaynu joognaa ziyaaradii sheekhanii suufigii Ilaahay oo awliyada Ilaahay ka mid ahaa, sheekhanii Sheekh Cabdullaahi Saalimow, magacaasuu mashhuur ku ahaa Sheekh Cabdullaahi Saalimow. Ziyaaradiisii ayaanu joognaa galabta. Waxaana isugu yimid Aala Axmed dhammaantood meel alla meeshay joogeenba. Waana ziyaaradii sagaalaad ziyaarada la dhigayo bacda wafaatihi marka laga soo tiriyo, ziyaaradii sagaalaad ayaynu joognaa insha Allah. Wax weyn ayaa laga helaa ziyaaraadka awliyada Ilaahay la xusayo. Ee dadkan yimid cid soo qasabtay ma laha, nin walba maxabbaa keentay, rijaalan wa nisaa'an dhammaan waa la soo xaadiray. Shiikha haddaan wax yar taariikhdiisa aan taabto, sheekha sheekh dikriga Ilaahay jecel ayuu ahaa, sheekh daakira ayuu ahaa oo maaragtay dikriga Ilaahay jecel, ahlu khayrka jecel, culummada Ilaahay jecel, saalixiinta jecel, nebiga jecel ayuu ahaa. Taariikhdiisa halkan laguma soo koobi karo. Insha Allahu mawlaanaa fadligiisa Allaha nagu cafiyo, fadligiisa Allaha maaragtay raalli nooga noqdo. Maaragtay ziyaaradii sagaalaad ayaanu soo dhignay, waana jamiicul aala Axmed ayaana maaragtay soo xaadiray meel walba ay joogaan rijaalan wa nisaa'an. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa bishaan bisheeda inuu Ilaahay samay ziyaado nagu gaarsiiyo. Inta soo xaadirtana dembigooda Allaha dhaafo. Inta soo xaadirtay rijaalan wa nisaa'an Ilaahay dembigooda ha dhaafo, muraadaadkooda Allaha sahlo. Caawana waa dhafarkii insha Allahu tacaalaa, galabtuna waa bannaanbixii biidni illaah. Bishaan bisheedana Ilaahay sama iyo ziyaado iyo caafimaad iyo cimri dheer iyo nabadgelyo Allaha nagu gaarsiiyo. Inta soo abaabushay oo maaragtay ka soo shaqaysaneh Ilaahay cumrigooda ha dheereeyo, waa maaragtay awlaaddoodana baari Allah uga dhigo. Inta soo agaasintay si khaasa ayaan ugu ducaynaa insha Allahu tacaala. Warbaahinnada soo xaadirana ayagana insha Allahu muraadkooda Allaha sahlo. Shabakadda hadda maaragtay nala joogta, shabakatulmuxibbiin, ayagana insha Allahu tacaala kor Allaha ka dhigo. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Sheekh Cabdullaahi Saalimow siyaartiisii aan joognaa. Nin ahlu khayr ah u ahay, nin dariiqada aad u soo nashriyo u ahay, masaajidka hadda aad arkayda ninkii dhisayou ahay, dhulkan asagaa sheekh ka ahay, nin khayr badan oo ahlu khayr oo dariiqooyinka aad ugu soo dadaalo u ahay. Siyaartii lixaadan joognaa galabta. Ilaahay insha Allaahu Ilaahayna hanugu khayro, waan lagu liibay. Nin badan dadku aad u yaqaaniinu ahay, dadku aad badan u yaqaaniinoo macrifo badan laha u ahay Sheekh Cabdullaahi Saalimow. Insha Allaahu khayrna waa u rajeeyaynaa insha Allaahu, meel khayr qabta Allah noogu tab. Inta ka soo qayb gasha xataa indhihiina waa qaban karaan. Waxa waaye maxaasintii ka sheekayntooda waxaa ka sii yaab leh dadka galabta taagan, siyaartiisa taagan, dadkaasaa aad iyo aadna ula socda. Waa dadkii oo macaamiisha lalahay, ziyaarooyinka la dhigi jiray, raatibooyinka Xamar ninka aad u nooleeyo ahay. Marka insha Allahu khayrna u rajeeyahaynaa. Siyaartii lixaadaan joognaa. Nin mataqaanaa aan aad looga sheekay karin oo ahay, khayraadkiisa aan ku naqeenay. Insha Allahu nafcaad iyo nuurna Allah naga siiyo, nuur nafcaad Allah naga siiyo.
Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa warbixintii gaarka ahayd aynu ka diyaarinay siyaarada Allah u naxariistay Sheekh Cabdulaahi Maxamed Jaamac oo ku magac dheeraa Saalimow, oo sanadkii sagaalaad halkan lagu xusayo. Tan iyo kulanti dambe daawadayaal, sidaa iyo nabadgelyo.